آمين، آمين، آمين. آمين، آمين. آمين. آمين.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
محمد رسول الله.
محمد رسول الله.
هذا حق الله.
هذا حق الله.
حق دائم الله.
حق دائم الله.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
محمد رسول الله.
محمد رسول الله.
هذا حق الله.
هذا حق الله.
حق دائم الله.
حق دائم الله.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
محمد رسول الله.
محمد رسول الله.
هذا حق الله.
هذا حق الله.
حق دائم الله.
حق دائم الله.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم اغفر له، اللهم اغفر له، اللهم اغفر له وارحمه وعاف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد. اللهم نقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. زوجا خيرا من زوجته. ونعوذ بك اللهم يا رب العالمين من خير من تحته. اللهم أبدله دارا خيرا من داره.
آمين.
وأهلا خيرا من أهله.
آمين.
وخيرا من زوجته.
آمين.
وأعذه يا رب العالمين ممن رضيت عنه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Raac la wareeg.
لا إله إلا الله.
Eeg, labadiina dambe maahine, labada hore baxadhe, lama gali karayaane. Labada hore baxadhe. Eeg, dib u soo noqda, inigu dib u soo noqda. Xuseenoo soo soco, Xuseenoo soo durgaa.
ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
لا إله إلا الله.
Horteer safee meesha.
لا إله إلا الله.
Laba horeeya soo dur. Weli ma gaadhin. Wuu haystaa xaggan.
Ay riix.
لنا ولهم ولوالديهم ولإخوانهم ولجيرانهم. اللهم
آمين. لا إله إلا الله.
عليها نحيا وعليها نموت وعليها نستشهد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة
وقنا عذاب النار. الله آمين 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 آمين.
Sidii qodobada warka aan kusoo sheegayba, janaasada Qooryare ayaa xalay dalka soo gaadhay. Abwaan Aadan Cilmi Good oo ku magac dheeraa Qoryare, Allah u naxariistee, waxa uu ku geeriyooday xarunta waddanka Itoobiya ee Addis Ababa Sabtidii aan soo dhaafnay. Dhabaha dayuuradaha waxaa joogay xalay boqolaal qof oo ah saaxiibada, ehelada iyo qaraabada marxuumka, waxaana ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ee ka qayb gashay aaska marxuumka, Allah u naxariistee Qoryare, gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed iyo wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta iyo Xubno kale oo ka tirsan dowladda. Abwaan Qooryare waxa uu ka mid yahay abwaanada aadka lagu xusuusto halgankii dheeraa ee xornimadoonka ah, oo kaalin faneed oo mug weyn leh uu kaga qayb galay sidii Jamhuuriyadda Jabuuti ay u hanan lahayd gobonimo. Kadib kolkii lagu tukaday janaasada marxuumka, waxaa intaasi kadib loo qaaday xabaalaha Beekaaduus ee duleedka degmada Balbala, halkaasi oo lagu xabaalay. Boqolaal qof ayaa ka qayb gashay aaska marxuumka oo u badnaa bahda fanaaniinta oo aada uga tiiraayeysan geerida abwaanka.
الله حق دائم الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الله هذا حق لا إله إلا الله محمد رسول الله هذا حق الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Waxaa udub dhexaad uu ahaa fanka Jabuuti, waxaana uu ka mid ahaa fanaaniinta ugu magac dheer dalka, isagoo door faneed oo la xasuusto ka qaatay halkii halgankii xornimadoonka ahaa ee dalka. Allaha u naxariistay abwaan Aadan Cilmi Good Qooryare waxa uu yahay muwaadin si weyn ugu shaqeeyey qaranka, isla kolkaana kaalin weyn ka qaatay halgankii dheeraa ee gobonimadoonka. Haddaba Aadan Faarax Samatar oo ah guddoomiyaha ururka bahda fanaaniinta iyo Cumar Cali Oday ayaan galabta ka wareysanay taariikhda marxuumka, Allah u naxariistay, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Wuxuu ahaa abwaan abwaanadii aan la soo dhaqmay, soo wada halganay, kii ugu dambeeyey weeyaan. Waxaan anugu ka mid ahay markaa kuwa ku rafiiq waaye, ku saaxiib waaye ka mid ahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannatulfirdowsa. Taariikh aan duugoobayna uu ku leeyahay dalka waxaa ka mid aho kow ah oon la iloobi karayn intay Jabuuti jirto, intay gobonimadeedu jirto, intuu calanku taagan yahay, taariikh aan la iloobi karayn ayuu ka tegey. Waxa weeye heesta calanka lagu salaamo ee astaanta inoo ah weeye. Heestaas duugoobi mayso, bedelmi mayso, waa mahadho taariikhla weeyaan. Ta ugu weyn weeye eriyaduu leeyahay, eriyada ayuu leeyahay murtiyeysan ee tilmaamaha leh, tilmaamaha calanka ay ku jiraan ayuu leeyahay marxuumku.
Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Saaxiibkeen Aadan Cilmi Qoor Yare, naxariistii janna Allaha siiyo. Haddii aan maaragtay sahal haleela uga warramo, saaxiibkay run ahaa, waqti dheer baan isbaranay. Kasokow haddaan maalin tilmaamo, fanka waxaan soo wada gallay 71-kii oon dhignay riwaayadii ugu horreysoon ku dhignay Silimo Labaari. Halyey Aadan Qoorow, halgamihii xorriyadiyo guusha hanashadeediiyo hal abuurkii qarankow, geeridu xaq weeye, Allaha kuu hadheeyo harihii qulqulayiyo hadowgii farduusaad Aadanow ku hoyo oo hoygaa jannada noqoy.
Noqoy kan halkiisii tabayow, geeridu xaq weeye. Calankeennan hibada leh habeenkii uu kowsaday, ummadduna haraadnayd, kuudadeen hareeraha heegada ansaarne, hinjinay u sara kaca, hal abuurkii tiriyee, hurdada iga kiciyee, farxad aan la heesow, hoygaa jannada noqoy. Macallinkii halqabankiyo calankeennan hoobaan, haybaddii iyo sharaftiyo hidisihii uu leeyahay ummadda u higaadshee, ummadda u higaadshee, heestiisa barayow, geeridu xaq weeye, Allaha kuu hadheeyo, harihii qulqulayiyo hadigii fardowsaad aadanu ku hoyo oo hoygaa jannada noqoy. Faatixa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abwaan Qoryare, Allah u naxariisto. Maxamed Daahir oo stuudioga xilligan igu weheliya, muddo dheer ayaad istaqaaneen ee marxuumka Kharuur diq ballaaran ah ee bahda fanku way wadaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa runoo muddo dheer baan isnaqaanay Aadan Cilmi Good Qoryare. Waad garanaysaayo adeecadda wariyayaasha iyo fanaaniintu waa dad dee hawl mida wada haya. Hawsha aan wada haynay wuxuu ka mid ahaa dadka tirdhexaadka u ah, nimanka tirdhexaadka u ah, isaga iyo abwaanadii waaweynaa ee dalka. Kolka isagu wuxuu ahaa nin dareen badan oo wadaninimo oo gumaysi neceb oo gobonnimo jecel oo aad iyo aad waddanka u jecel. Kolkaa anigu yaan odhan lahaaba abwaan isagu yar oo iminka soo korayo, Maxamed Cumar Buux, ayaa maanse u tiriyey. Waxaan ka dhex arkay inuu taariikhdii iyo dareenkii Qoryare in ay aada ugu duxday oo uu aada uga sheekeeyey.
Waan gartay.
Bal maansadaa baan idin akhri doonaa.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi Maxamed Cumar, baruur diiq weeyaan: Qurleyda ku nool arlada inuu waalayn qofnaba, cishaba ruuxuun la qaban, anigoo qirayo ogsoon, haddana qarqaryada indhuhu waxay la qubeen ilmada. Abwaan nagu qaalayo qaayo badan baa tegee, adaa qaadiree Allow qabriga Qoryaro u nuur.
Aamiin.
Taariikhdu waxay qortaa qof waliba wuxuu taro, hawl wuxuu soo qabtee, quruxda abbaarka maanso, cabirka iyo qeexadeeda, halyey loo wada qiro, murtida qaadaa dhigo, abwaan qaranaa tegee, adaa qaadiree Allow qabriga Qoryaro u nuur.
Loo wada qiro.
Adaa qaadiree Allow jannada webiyada qulqula Qoryaro ka waraabiyo, qumarow nebigaad jeclay intuu qaabilo ka yeel. Allahuma salli wasallam barik caleyh.
Sallim wabaarik caleyh.
Abwaan Qoryare dhabtii dareen loo qushuuca iyo halyey degdeg loo halhays degdeg loo qabto bulshadu qanciyuu lahaa. Fankoo qiimo yeeshabuu, fankoo qiimo yeeshuu jeclaa, dalkoo qaniyuu jeclaa. Abwaan amaan qabaan wax qabaabulo han iyo qalalo Waddani qalbi fiican buu ahaa, la qadariye buu ahaa, astaan qaran buu ahaa, astaan qaran buu ahaa.
Astaan qaran buu ahaa.
Waa ereyga meesha dhadhanka ugu weyn leh. Wuxuu haddaba ahaa Qoryare astaan qaran.
Astaan qaran buu ahaa.
Wuxuu tilmaamayey qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wuxuu Qoryare ahaa ninkii dee heesta calanka waddanka qaaday, sida abwaanada waaweyn iyo dalkuba ay wada garanayaan. Kolkaa Qoryare wuxuu ahaa arrinta aad iyo aad maansada uga helay. Waxaa kaloo ka mid ah, waxau ahaa nin doogta kolkaad wax halkaa ka samee tirahdid, sida uu ula helaayo halkii uu u abbaarayo ayaad ka yaabaysa. Waxaa ka mid ah mar annagu aan Allah u naxariistay isla joognay, waxaan maalin ka fikirnay sideen dhallinyarada u jeclaysiinaa waxbarashada. Kolkaa kolkiiba halkii wuxuu ku sameeyey waa wehel cilmigu waayada dambeed weynaataybu waa laharsadiya walaal ku noqdaa, marna waa waddada warra iyo xumaha kaa weecisee, waar hooy waxbaro intaad weli yartaa. Waa intaas, waa inta uu ugu talagalay dhallinyarada, dadka da'da yar. Kolkaa dadweynaha xitaa waaweynna aad buu wuxuu ahaa nin dadka wixii xuna ka waaniya, wixii wanaagsanna u waaniya. Kolkaa waxaa ka mid ah barnaamijka Eter Magaalo kale. Wuxuu ahaa barnaamij uu jeclaa Waxa dhibaysay inuu arko meelo uskag ahoo magaaladiisii ka mid ah inuu arko ayay dhibaysay. Taasaa wuxuu lahaa dareen dadweynaha uga weyn jacaylka wadaninimo. Waa kaa.
Waan gartay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed Daahir, barnaamijka iyo warka saad inogala qayb gashay, taariikhda inooga warantayna. Abwaan Qoryare Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo ayaanu leenahay, intii uu ka baxayna samir iyo iimaana ka siiyo.